Kusoo dhowaada daawadayaal qodobada wararka ugu waaweyn janalka Guuxa Media, waxaana ka mid a maanta booliiska Soomaaliya oo sheegay inay toogan doonaan wariyaasha ka soo warrama goobaha qaraxyada. Wafdi wasiiro iyo xildhibaano isugu jira oo maanta tegay magaalada Beledweyne si ay u qaboojiyaan xiisadda weli ka taagan halkaasi. Meydka wiil yar oo lagu arkay xaafad ku taalla magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo maanta si rasmi a u sheegtay in dhowaan la dhaqan gelin doono manhajka cusub ee waxbarashada dalka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar afka ku qaaday duqa caasimadda London Sadiiq Khan, iyo aafada ra-iisul wasaaraha Israa'il oo qiratay in ay ku takrifashay lacag ay lahayd dowladda. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararkeenna maanta. U diyaargarooba wararkaas oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkeenna Guuxa Meediya, sabskraib dheh, dabadeedna furo gambaleelka si wararka iyo warbixinada kale ee halkan aan soo gelinno aada ula socotid. Mahadsanid. Markanna warkii oo dhan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta oo Axada si rasmi a u sheegtay in dhowaan la dhaqan gelin doono manhajka cusub ee waxbarashada dalka. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa qoraal maanta ah ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in la dhaqan gelin doono manhajka waxbarashada dalka oo dhan. Qoraalka ayaa lagu yidhi dhammaan bahwadaagta waxbarashada dugsiyada iyo dalladaha ka jira dalka waa in ay u diyaargaroobaan hirgelinta manhajka qaranka ee fasalada koowaad ilaa iyo sideedaad oo ah manhaj cusub. Dugsiyada iyo bahda waxbarashada dalka ayaa la faray in laga bilaabo bisha Agost sana dugsiyeedka 2019-ka ilaa 2020-ka ay waajib tahay in la dhaqangeliyo manhajka qaranka, kaas oo laga hirgelin doono dugsiyada dalka oo idil. Wasiirka waxbarashada ayaa qoraalkan ka soo baxay xafiiskiisa ku sheegay in wasaaraddu ay samayn doonto tababaro dhinaca macalimiinta iyo kormeer iyo dabagelid ku aadan dhaqangelinta manhajkan cusub ee dowladdu ay soo saartay. Ugu dambeyn, warka qoraalka ee kasoo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa lagu sheegay in ciddii aan hirgelin manhajkan cusub ee wasaaraddu ay ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana ay ka mid tahay in lagala laaban doono aqoonsiga dugsiga. Maydka wiil yar ayaa maanta lagu arkay xaafad ku taalla magaalada Muqdisho. Dad ku sugan xaafadda Sarkuusta ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maanta halkaasi lagu arkay maydka wiil yar oo ay ku yaalaan dhaawacyo badan. Warku waxa uu intaa ku darayaa in jirka ilmahan yar ay ku yaalaan rasaas. Mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Garasbaaley oo deegaankan uu ku yaallo iyo ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta lagu arkay maydka, iyagoo qaaday maydka waxaana ay keeneen xarunta dambi baarista ee CID da, sida uu ku warramayo goobjoogahan.
Abo, aniga horta saakaan arka kow asigoo xerag ku xeran yahay ayaa meel lasoo dhigay ninkaas, waana dilnay meyda wahay. Saakay haddii aan arkane waxaa ninka u digay sanada kusiyandaana niman aqaan inuu yahay in kaleetan kala fiiriyaynaa, waa noola diiday. Dadaa arkay, dadkaasay tilmaamay ninku niman aqaan ma naqan. Marka waxaa timid boolisaa yimid, meeha keniyu ku sawiray waana ka qaadiyaabow. Xaafaddu waa Sarkuus, haddaad lasoo leexato in yar haddaad socoto masaajidka Macalin Muxudiin.
Ma cadda ilaa hadda sababta loo dilay ilmahan yar. Dhacdadan ayaa waxaa ka naxay dadka ku dhaqan xaafadda Sarkuusta oo u badan dad soo barakacay. Ma ahan markii ugu horreysay oo maydka ilmo yar oo ay ku yaalaan jirkiisa rasaas iyo tacadiyo kale lagu arko qaybo ka mid a caasimadda. Dhowr jeer oo hore ayaa la arkay, waxaana ugu dambeysay 2 toddobaad kadib markii maydka wiil yar oo rasaas ku yaalla lagu arkay deegaanka Wedow. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa weli ka taagan xiisad ka dhalatay xilka qaadistii uu madaxweynaha Hirshabelle horaantii bishan ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo loo yaqaano Yuusuf Dabageed. Yuusuf Dabageed ayaa diiday xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana uu weli ku sugan yahay xarunta gobolka, halkaas oo ay ku waardiyeynayaan ciidamo daacad u ah. Magaalada waxaa hadda ku sugan madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa, kuwaas oo u tegay magaalada in ay damiyaan xiisadda jirta oo ay ka mid tahay dilkii dhowaan deegaanka Kalabayrka loogu geystay taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Madaxweyne Waare ayaa maalmahan kulamo la qaadanayay odayaasha iyo waxgaradka magaalada, waxaana dadka uu la kulmay ka mid ahaa ugaaska gobolka Hiiraan, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ilaa hadda wax natiijo ah kama soo bixin kulamadaasi ka socda magaalada Beledweyne.
Waxaana maanta magaalada tegay wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, kuwaas oo u tegay magaalada in ay damiyaan xiisadda taagan. Wafdiga wasiirada iyo xildhibaanada ayaa la kulmay Madaxweyne Waare, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, waxaana la filayaa inay la kulmaan guddoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Dabageed. Booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku hanjabeen inay toogan doonaan wariyaasha soo tabiya qaraxyada ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Ururka suxufiyiinta Soomaaliya ayaa maanta oo Axada waxa ay sheegeen in booliiska Soomaaliya ay rasaas ku rideen wariyaal shalay ku sugnaa goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ururku waxa uu sheegay in wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira madaxa qori lagaga qabtay. Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay wadamada ugu horeeya ee lagu dhibaateeyo suxufiyiinta, waxaana sanad kasta lagu dilaa suxufiyiin fara badan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar afka ku qaaday duqa caasimadda London Sadiiq Khan, isagoo ku tilmaamay ruux sharaf darra ku ah qarankiisa. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay Axadda maanta bartiisa Twitterka ku sheegay in Sadiiq Khan uu dhibaato ku hayo magaalada London. Hadalkiisa ayaa imaanaya kadib markii saddex weerar 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen magaalada London, halkaasi oo ay ku dhinteen saddex qof, saddex kalena lagu dhaawacay. Qoraalka madaxweyne Trump uu kusoo qoray bartiisa Twitterka ayaa imaanaya iyadoo horey uu u jiray muran dheer oo u dhexeeyey labada nin. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in Master Khan uu musiibo ku yahay magaalada caasimadda, loona baahan yahay in maayar cusub la magacaabo. Afada ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa khiratay in ay ku takrifashay lacag ay lahayd dowladda, waxaana ay sheegtay dowladdu in ay u celin doonto lacag dhan $15,000. Arrintan ayaa waxa ay keentay in Master Sara Netanyahu in laga cafiyo eedo kale oo la xiriira musuq maasuq oo ay horey u gashay, sida ay sheegtay xeerbeegti. Ugu dambeynna Turkiga ayaa waxa uu ka falceliyey weeraro lagu qaaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamadooda ku sugan dalka Suuriya. Wakaaladda wararka dalka Turkiga ayaa baahisay Axadda maanta ah in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo si ula kac ah loogu fuliyey ciidamada Turkiga ee ku sugan waddanka Suuriya, sida ay kasoo xigatay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga. Ciidamada Turkiga ee ku sugan Suuriya ayaa ku jooga dalkaasi heshiis caalami ah, iyagoo ku sugan goobo laga caagay dagaalka oo sidoo kale ay joogaan ciidamada Ruushka. Goobaha Turkigu uu weeraray ayaa waxaa ku sugan ciidamada dalkaasi Suuriya. War wixii dalka iyo dibadda daawadayaal inaga soo gaaray oo aad kala socoteen janalka Guuxa Media waa naga intaa. Waad ku mahadsan tihiin daawashada wararkeenna maanta. Fadlan mar kale haddii aad ku cusub tahay janalkan, waxaan idinka codsanaynaa in aad sabskaraab tiraahdo oo aad furato gambaleelka. Mahadsanid.